Qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolada Maroodijeex iyo Gabiley oo kormeer ku tagay deegaanka Daarasalaam iyo deegaanada hoos yimaada ee galbeedka Somaliland, kuwaasi oo saameyn laxaadle ku yeeshay ayax si weyn uga dilaacay beerahaasi iyo sidoo kale deegaanadaasi oo uu saameyn ku yeeshay dalaga ka soo baxa beerahaasi. Ayaa odayaashan iyo waxgaradkani oo u kuurgalayay saameynta laxaad kale ee uu ku yeeshay ayaxa ka dilaacay deegaanadaasi hoos yimaada deegaanka Daarasalaam ee galbeedka Somaliland ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey isduwaha wasaaradda beeraha ee deegaanka Daarasalaam oo ka warbixiyey saameynta uu ayaxu ku yeeshay deegaanadaasi.
Oo aynu ku sugannahay degmada Daarusalaam qaybo ka mida, waxaa halkan nagu soo booqday oo annagoo howlgal shaqo ku jirna, annagoo ah tiimkii wasaaradda beeraha iyo isuduwiye wasaaradda, baryahan baa hawl ku jirnay la dagaalanka ayaxa. Waxaa sharaf weyn noo ah oon aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo aan si xilkasnima ku jirto nagu soo booqday salaadiinta kala duwan ee hareerahayga taagan, hadday Suldaan Ismaaciil, Suldaan Abusalmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Axmed iyo dhammaan odayaasha. Waxay muujinaysaa sida xilkasnimada leh ee nimanka madax dhaqameedkii ay noogu soo gurmadeen ee annagoo hawl qaran, dadaal qaran ku jirna ay noogu yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dhankoodana madax dhaqameedkan iyo waxgaradkani u kuurgalayay xaaladaha kala duwan ee deegaanadaasi hoos yimaada deegaanka Daarasalaam iyo sidoo kale gobolka Gabiley ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay indhahooda ku soo arkeen iyo saameynta uu ku yeeshay ayaxu beeraha kala duwan ee deegaanka Daarasalaam hoos yimaada iyo gobolka Gabiley.
Wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka ballaadhan ee aanay waxba ula hadhin, waxay taag iyo tamar haysay baa iskugu keentay wasiirka, agaasimaha guud, isku dawayaasha, ka gobolka, ka degmada Daarasalaam. Dadaalkaa ballaadhan ay ka geysteenee dhan walba ah, intii tamartooda iyo taagtooda waxba kalamay harin. Aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiinoo waanu ka warhaynay.
Oo aanu la kulannay tiimkii ka socday wasaaradda beeraha oo 3 cashaba iminka halkan dadaal badan ka waday. Dee sida inoo muuqata, aafo xoog leh ayaa meesha ka dhacday. Dhulkii wax ka baxayeen oo dhan bahalkaasaa ku fadhiistay. Muddo badanna waynu maqlaynay hadalkooga iyo qayladooda, laakiin dee awooddeenna iyo dhaqaalahaynu haysanoo kooban awgeed ayaad moodaa iyo bahalkii oo inaga xoog badan oo dalka meel kasta oo aanu ka laabno. Ilaa iyo maalmo dhoweed waxaanu u baxnay Burcaanu tagnay, waddo kastood socoto bahalkii baa jooga. Dabeetana waxaad moodaa aafo inuu yahay xoog leh. Ilaahay waxaynu weydiisanaa inuu Ilaahay naga badbaadiyo bahalkan, itaalkeennuna wuu kooban yahay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda beeraha, wasiirka, isku duwaha degmada iyo tiimka ka shaqaynayay madaxa ayax oo aad moodo inay dadaal badan ay saddexdan maalmood ugu dambeeyeyna wadaan.
Wasaaradda tiimka wasaaradda beeraha ay u soo dirtay ee ah sida cajiibka ula dagaalamaya ayaxan aafada ee dhulkii dhameeyey koronkorada, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waan ugu soo dhaweynaya Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waan ku hambalyaynaya isaguna tallaabooyinka uu ka qaaday howlaha ayaxa iyo howlaha kale ee ictiraaf raadinta. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa agaasimaha wasaaradda beeraha iyo isuduwaha degmada Daarasalaam. Dhammaantood baa hawl cajiib ay wadaan, si wanaagsanna way uga dadaalayaan. Allaha la qabtaanu leenahay.
Sidaa aragtaan, waxaanu joognaa agagaarka Daarasalaam. Waxaa ku habsaday ayax baryahanba aynu wasaaradaha iyo dadweynaha gobolladeenoo kale aynu laga cabanayay oo jiray. Xoog farabaas buu ku haya ilaa saaka waanu arkaynay. Beerahaasaanu soo marnay, beero badan buu murxiyey. Wasaaraddu, wasiirka, isuduwayaasha, agaasimaha iyo tiimkan oo dhammi si fiican bay hawsha u wadaan.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.